Dhammaan marka hore ummadda Somaliland iyo dowladdaba maaragtay, marka hore waxaan leeyahay maaragtay Ramadaan kariim. Marka xigta waxaan maaragtay u soo galay oon arkayey maaragtay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo saxeexay maaragtay in doorasho maaragtay dalku uu aado maaragtay. Anigoo marka hore ku hambalyeynaya maaragtay xukuumadda maaragtay uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan maaragtay golayaasha kale ee qarankaba ugu hambalyeynaya maaragtay sida maaragtay ay uga go-an tahay in Somaliland maaragtay lagu ilaaliyo maaragtay nidaamka dimuqraadiyadda ah ama geedi socodka dimuqraadiyadda muddada dheer aynu maaragtay ku soo jirnay maaragtay. Dhanka kale waxaan aada iyo aad u xasuusinayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaanba in mar kasta oo dalku maaragtay uu doorasho aadayo ay kacaan maaragtay duufaano ama waa waqtiyada political season maaragtay caalamka oo dhan waqtiyada ay maraan, waana sunno kowniya maaragtay. Waa waqtiga maaragtay ay timaado maaragtay in la isxagxagto, waa waqtiga ay timaado maaragtay in dadka maaragtay dhammaantood maaragtay ay maaragtay la arkayo in maaragtay qoloba dhinac maaragtay wax u doonayso. Laakiin in shacabka Somaliland ay wada ogaadaan marka hore xusbiyada qaranka iyo maaragtay dhammaan xusbiyada jiraba waxa weeye waa xusbiyo shacabka Somaliland ay leeyihiin. Runtii waxaana loo codayn doonaa maaragtay xusbiga maaragtay u muuqda maaragtay inuu dalka hoggaankiisa maaragtay uu wadi karo maaragtay, iyada oo caalamku uu maaragtay wax uu ku doorto ama caalamku maaragtay uu wax ku xusho maaragtay xusbiga dalka wadi kara, xusbiga ummadda cadaaladda u samayn kara, cidda ku maamuli karta xaqsoor badan laga heli karo, cidda kaabayaasha iyo wanaagga waddanku uu doonayo maaragtay in maaragtay lagu doorto. Walow taa iyada ah aynu maaragtay innaga lafteennu maaragtay waxyaabo badan maaragtay ay muuqdaan. Haddii aan wax yar ina xasuusiyo dhammaantiin, xusbiyada caalamka ka jira waxaa loo samaystay in ay ummadda cadaalad ku maamulaan, in ummaddooda maaragtay wanaagooda ay ka shaqeeyaan. Therefore xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani iyagoo on talaba qaban ayaa waxaa la arkaa in Somaliland iyo shacabkeeda ay ku wadaan maaragtay kala sarrayn, kana muuqato maaragtay wax badan oo shacabka Somaliland aysan geyin. Anigoo mar kasta odhanaya, dabcan Muuse Biixi Cabdi wakhtiga xaadirka wuxuu leeyahay xaq in maaragtay loo kordhiyo, waayo Somaliland markaad eegto waxyaabaha hor yaalla waa waxyaabo maaragtay dalka ku keeni kara maaragtay khatar aada u badan. Waayo waxaynu ognahay Muuse Biixi Cabdi inuu waxyaabo badan oo tallaabo arrimaha dibadda oo kale uu qaaday. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa maaragtay in Somaliland meel kasta wakhtiga xaadirka ah ama jaraa'id kasta ama idaacad kasta maaragtay dalku inuu kor u socday ay hadal hayaanba, micnaheeduna uu yahay maaragtay in Somaliland ay kor u socoto wakhtiga xaadirka ah. Anigoo odhanaya, haddii ay maqlaan golaha gurtida iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo golaha maaragtay kale ee golaha maaragtay wakiiladu inay eegaan dastuurka Somaliland, waayo dastuurka Somaliland hadduu dalku dagaal ku jiro, haddii uu dalku natural disaster ku jiro, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay in loo kordhiyo wakhtiga xaadirka ah. Aniga oo odhanaya mar kasta shacabka Somaliland, qof kastana waa ogyahay Muuse Biixi Cabdi inuu dalkan maaragtay u soo dagaalamay, inuu dalkan maaragtay u soo jabhadeeyey, in dalkan maaragtay wax kasta oo wanaaggiisa inuu helo maaragtay dalka iyo ummadduba inay meel fiican gaadhaan in ay ka go'an tahay. Aniga oo qiraya caawa, qof kastana uu maqlayo, in Muuse Biixi Cabdi marka la barbar dhigo maaragtay labada xusbiya kale ee raba maaragtay inay doorasho la galaan ee UCID iyo Waddani, in uu ka culays badnaanayo. Micnaheeduna uu yahay waxa weeye waa nin ay ku caddahay in jiritaanka Somaliland iyo wanaagga ummaddiisa ay ka go'an tahay, halka xusbiyada kale ay wadaan ummadda gudaheeda faquuq iyo weliba maaragtay qabyaalad cad Oo maaragtay meel kasta lala taagan yahay, nin kastana uu isku dayayo inuu reerkiisa kaxaysto, reerkiisu ay u codeeyaan. Even taa iyada ana waxaa doorashada ugu badan ama codka ugu badan heli karaba waxaa weeye Professor Samatar, oo shacabka Somaliland maaragtay badidiisa ay ka go'an tahay inay doortaan, iyo Muuse Biixi Cabdi oo helaya maaragtay gobollada badidooda soo helaya. Micnaheeduna uu yahay doorashada haddii la aadaba, waxay doorashadan u dhexayn doontaa Muuse Biixi Cabdi iyo Professor Samatar. Aniga oo qiraya marka hore in aanay soo bixi karinba ama cod aysan helaynba xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani, waayo waxay ku suntan yihiin wakhtiga xaadirka ah kala sarrayn iyo qubqub iyo iyaga oo diidan wax kasta oo jiritaanka ummadda Somaliland dan u ah, waayo xusbi kasta kama hor iman karo danta guud ee ummadda. Mar kastana waxay ka hadlayaan waa dagaal, mar kastana waxay ka hadlayaan waxaa weeye muqdarad oo kale, waa markayagii, xaggay ku taallaa, waa markayagii. Cid laga yeelayaa ma jirto, doorashaa la aadayaa. Waxaan arkayay iyaga oo isla Waddani gudihiisu uu ka qaylinayey oo dhowr nin ay ka hadleen oo yidhaahdeen waa nala boobayaa. Eeg, taa iyadaa waxay ku tusaysaa maaragtay xataa shacab badan ay cod ku helaan xusbiga Waddani inaysan wadan. Faysal Cali Waraabe wuxuu noqon lahaaba intaa isaga uma dhaafayo, laakiin shacabka Somaliland ha ogaadeen xusbiga Waddani kuma suntana maaragtay wixii wanaaga aynu rabno. Weydinkii arkayey oo maaragtay ilaa iyo haddana maaragtay apologize aysan ka bixin oo ummadda oo dhan ay arkaysay, iyaga oo odhanayay siyaasiyiintiisa iyo odayadooduba annagaa carruurta soo saarnay, kadibna iyagu ka soo dejinayeen buurtii, iyaga oo ciidankii qaranka ee Somaliland kala soocayay aad arkayseen. Walaalayaal, ma qabo oo ma rumaysni. Qof kasta oo i dhegaysto oo reer Somaliland ah ha ka fogaado xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani wuxuu wadaa waxaa weeyaan qobqob, wuxuu wadaa maaragtay kala sarrayn, wuxuu wadaa maaragtay in Somaliland lagu kala tago. Taa iyada ana anigayga inigula hadlayaa, qof kasta oo Somaliland ah, qof kasta oo Isaaqoo i dhegaysanaya, anaa Somaliland uga lexa jeclo badan. Markaynu dhammaanteen eegno maaragtay arrinta doorashada, sidaynu la wada soconno caalamku maaragtay waddamada dimuquraadiyaddu ka jirto maaragtay xaqa ugu badan waxa la siiyaa oo loo celiyaa maaragtay waxaa iskale maaragtay shacabka. Shacabka ayaana soo doorta maaragtay ciddii talada dalka ama maaragtay masiirka ummadda maaragtay ciddii u qalanta markaa iyada ah. Aniga oo marka hore soo jeedinaya maaragtay shacabka oo dhan inay u codayn doonaan maaragtay cidda lagu arkayo inay waddanka cadaalad ku maamuli karto, waayo xusbiyada muuqda waxaynu dhammaanteen wada ognahay saddex xusbi waxaan jeclahay inay hore u joogeen, qolooyin kalena oo Samatar xusbigiisa iyo ku jiraan. Weliba aniga oo u rajaynaya maaragtay Professor Samatar in maaragtay talada waddanka maaragtay Ilaahay maaragtay u fududeeyo, dalkana ningeya uu yahay maaragtay Soomaaliya oo dhan iyo mandaqadda aynu ku nool nahay Geeska Afrika marka la joogana, Professor Samatar aqoontiisa, waayo aragnimadiisa intuba maaragtay waxay siinayaan maaragtay inuu hogaamin karo maaragtay qaaradda aynu ku nool nahay ee Africa oo dhan, waayo aqoontiisa ayaa maaragtay ah aqoon aad iyo aad u culus. Samatarna waxaan gaadhsiinayaa maaragtay qof kastana inuu u ogaado maaragtay inuu xaq u leeyahay inuu waddanka wado, dalkana maaragtay taladiisa maaragtay lagu aamino maaragtay, waana human capitalka aynu leenahay maaragtay ayuu ku jiraa, oo assetka aynu leenahay ayuu ku jiraa baan leeyahay, oo ah maaragtay dalku uu leeyahay. Dabcan qof kasta inuu ogaado marka xusbiyada Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, dabcan sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno xusbiyada iyaga ah markaynu si saxa u eegno wakhtiga xaadirka ah, Muuse Biixi Cabdi talada intuu joogay waxyaabo badan oo wanaaga ayaa waddanka soo galay, waxyaabo badan oo wanaaga ayuuna ka shaqeeyey. Dabcan ama Kulmiye intuu joogayba, xataa xilligii maaragtay Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu joogay, wakhti fiican iyo dalku meel fiican ayuu maaragtay aaday, waayo dhaqaalihiisaa kordhay, kaabayaasha dhaqaalaha kordhay, Siyaasadda arrimaha dibadda korodhay. Dabcan wax badan cid ii sheegaysa, waayo waxa aan ogahay iyo waxa meesha jirayba maaragtay cid iga ogeyd iyo waxa jirayba ma jirin. Dabcan waktiga xaadirka ana Muuse tallaabadii uu qaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kale ayuu wax ku sii daray uu qaaday. Runtii labada xusbi ee kale ee waxaa jira iyagana UCID iyo Waddani. Runtii marka hore xusbiga UCID iyo Waddani waxaan gaadhsiinayaa dhammaan hogaamiyaashooda iyo maaragtay dhammaan howlwadeennadooda oo dhan Somaliland in aan lagu aamini karin, waayo qof kasta waa inuu ogaado mucaaridka dunida jira waxaa weeye mucaarid constructive ah, waa mucaarid dalka dhisaya, wanaagga waddanka ogol, danta guud ee ummadda ka shaqaynaya, wanaagga ummaddiisa dhinac ka ah. Dabcan taa iyada ana qof kasta waa rabadaan, been ma sheegayno. Xusbiga Waddani arrintaa iyada ah wuu ka fog yahay. Xusbiga UCIDna maaragtay wax badan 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 ayuu guddoomiyey Faysal Cali Waraabe marka uu hadlayo ummadda oo dhan uu qabyaalad geliyaa, micnaheeduna uu yahay in labada xusbi ee UCID iyo Waddani ummadda Somaliland aad iyo aad ay uga fogaato, waayo maaha xusbiyo lagu aamini karo masiirka ummadda. Waxaynu arkaynay dhammaanteen xusbiga Waddani oo kale waa kii haddadan shacabka Somaliland gudahooda maaragtay kala sooca iyo kala qubqubka ku waday. Anigoon u jeedin, marka hore qof kasta waa inuu ogaado xusbi marka laga hadlayo maaha qabiil. Dabcan haddii iyagu ay ku sawirnaadaanna dee iyagay u taallaa, laakiin anu waxaan ka hadlaya waxaa weeye haddii xusbi qaran la yidhaahdo, ummadda oo dhan baa xaq u leh inay ka hadasho, ummadda oo dhan baa maaragtay masiirkeeda maaragtay cidda ay ku aaminayso iyo cidda ay u aragto in la siin karo waddanka sheegaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gruubka la socda waxaynu wada ogeyn maalin dhoweyd wiil gabooye ah meydkiisii in xusbiga iyo siyaasiyiintiisu ay ummadda maaragtay kala soocayeen, meel xunna maaragtay ay gaadhsiiyeen waddanka. Dhammaanteenna aynu ka wada warqabno.